30 sano silac iyo dhib baan ku jirnaa, 30 sano sokeeya dagaal baan ku jirnaa, 30 sano saan iyo faan baan ku jirnaa, 30 sano Soomaaliya siriq baan ku jirnaa, 30 sano sas iyo qas baan ku jirnaa, 30 sano ana suldaan baan ku jirnaa, 30 sano ilaa hadda hurdaan ku jirnaa, 30 sano cadow baan saaxiib u qabaa, 30 sano qabyaalada si xun baan ugu dhaqmaa, 30 sano siyaasadda suud baan u wataa, 30 sano ilaa hadda nabad baan sugayaa. Dakhligeynay rabeen, doqon bay noo qabeen, way isku keen direen, madaxdii way sireen, annagay noo shireen, shacabka awood male, afka way naga xireen, wayna na kala direen, dhanna way naga bireen, taariikhday naga tireen.
Dad waxay rabaan in adoo ooynaysid inay ku arkaan, adoo ooynaysid oo kaa jajaban tahay oo ayaga maalmo kusoo calaacalayo. Never give up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay family-ga, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin dan. Marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogana maanta wuxuu yahay, intaan loo gudagelin, soo dhadhawaadaan leeyahay asxaabta cusub. New subscribe-ka aan arka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dhuuxgay iyo dhiigaya tihiin iyo asxaabta hore iila sii joogtayba kama kaftama, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Videoga meel dheer noo gaarsiiyey guys, maadaama aan inka baxsaday, hataa YouTube-ka si loo furo waa la ilaaway. Marka insha Allahu raxmaan waxaan socon doonaa, maxay aheeday, meesheena ayaan kasii wadi doonaa. Noo soo dhawaada walaalaha igu cusub. Waxaan in leeyahay meeshaan wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan, waxyaabo badan oo maxay aheeda dee inay maxay aheeday meelaad u marta aad garan la-eed ayaa laga yaabaa in lagu tilmaamo. Waxyaabo fara badan oo maxay aheeday naftaada iyo nafteydaba dhiirigelin u ah ayaa halkan lagu soo gudbiyaa. Welcome Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Intaa markii laga soo gudbo soo dhaweyntii, marxabeyntii iyo walaalahayga quruxda badan, sidaad nooga barateenba waxaan ka hadalnaa waxyaabo badan oo dee dulmiga ku saabsan, in maxay qof dee kula mid inaad dulanto oo wax dulmi aad ku samayso iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan halkaan kusoo gudbinaa. Maanta waxaa noo wadaa labada wiil oon halkaan insa saari doono ayaa noo wadaa maanta. Labadaa wiil waad wada garanaysiin, dad badan oo maxay ahayde baraha bulshada isticmaala way wada yaqaanaan. Waxaa waaye Ashraf iyo Qooqaana Qaranka, meel Qooqaani, Qooqaani Qaranka haddaan qaldi iiso saxa ayaan rabaa inaan ka hadla. Halkaan ayaan idiin soo saari doonaa insha Allahu raxmaan. Waxaan rabaa labadan beri ayaga baraha bulshada maxay ahayde saa-id maxay ahayde saameyn u yeeshay oo xaaladooda dee sidaa loo hayaa sidaas, anigoon cidna midna maxay ahayde aan maxay ahayde aan qalad ku teegaaraynin cid maxay ahayde. Marka asxaabteyda quruxda badan, videoga meel dheer noo gaarsiiya, videoga like-ta hanaga ilaawina inaa share garaysaan. Ilaahay in ku duwo videoyaalka maxay ahayd insha Allah isdaba joog ayaan usoo wadaa hadduu Ilaahay maaha dhihin. Waxaan rabaa inaan dhiirigelinteeni ama maxay ahayd in xaaladda markaas taagan aan ka hadalno oo sida maxay ahayd nooga aadan tahayna aan uga hadalno ayaan rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho, oo aad iyo aad u qurux badan. Waayo markaa qof walaalkaa oo maxay ahayd dhibaataysan ama lagu xadgudbaya ama wax qalad ee lagu sameynaya aad si qurux badan ugu falcelisa, waxaa laga yaabaa boqolaal badan oo ama xumeyn lahay ama qofka maxay sharaftiisa ku xadgudbi laheyd ina maxay ahayd ay ku cilmo qaataan ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah nagu dhiirigeliya maxay aheeday aragtiyadeena ama maxay aheeday fikrada quruxda badan oo soo gudbinayn nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin subscribe-ka cusub oo ii imaadaana mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan in leeyahay welcome Nuurta Family. Marka asxaabteyda quruxda badan, labadaa wiil oo maxay aheeday si qalad iyo qalad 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 looga falcelinaya ayaan ku arkay baraha bulshada oo la dhahaya dee qofka walaalkaa eh oo adig kula mid eh waxaad adiga maxay aheyd aadan ku arkin inaad ku tilmaantana aad iyo aad ay qalad u tahay. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay waxaan isku garab istaagnaa ama aan isku teegaarnaa ama maxay aheyd isku raacnaaba qaladka, bahalka qaladka la yidhaaha ama dulmiga ama maxay aheyd baasha qabyaalada la yidhaaha ayaan aad iyo aad u jecelnahay. Marka aad iyo aad waxaan maxay aheyd ugu xumahay in qof walaalkaa ee waxaadan ku arkin aad ku tilmaanto, waayo waxyaabo badan oo wiilasha lagu tilmaamay oo ka mid eh waxaan afkayga soo qaban karin oo annaga dhaqan iyo hiddo midna aanan u lahayn ayaa labadaa wiil lagu tilmaamayay. Labadaa wiil oo maanta inay laga yaabo horumar meesha usoo istaageen, inay naftooda maxay ahayd dee ay horumar u sameynayeen, inay lacag sameynayeen, inay dee shaqo meesha usoo istaageen.
Ayaan maxay aheede aan arkayna annaga, laakiin dadka maxay aheede, dadka si qaldan oo qalad ina maxay aheede jirkooda ay xayeysiinayaan ayaa meesha looga falcelinaya. Marka Ilaahaygii in abuurtay ka cabsado. Qofka walaalkaa waxaad ku arkin ha ku tilmaamin. Qofka walaalkaa ama qof maxayda kaa fog waxuusan ahayn maalintaad ku tilmaanta, yaa kaa cafinaa? Ma maantaa dhimane, ma beriyaa dhimane, yaa og? Markaad saacadaas aad dulmiga sheega, qof walaalka aad dulminaysa, hadday saacadaadii noqoto ka waran? Yaa kaa cafinaya? Marka Ilaahay ka cabsadaan in leeyahay, dulmiga ha isku raacina. Wallahi waxaa arkay qolal badan oo ay ka furan yihiin labadaa wiil oo ay saa u saaran yihiin, oo maxay ahayd awowayaashii dhintay iyo absaxanka dhintay iyo Soomaali faraceedii meeshii ka imaaday lagu caynayaan soo arkay. Ilaahaygeena warta ka cabsadaan in leeyahay, waayo labadaa wiil maanta qalad haddaad ugu jeedid oo ka weyn tahay, waayo waa wiilal aad iyo aad u da'yar ayaan maxay ahayd wiilashaan ay leeyihiin. Ani ahaan markaan arka waana wiilal aad iyo aad u da'yar. Marka maxay ahayd dee aqligayga iyo maskaxdayda aan ku cabiro, waa wiilal aad iyo aad u da'yar. Maskaxdooda iyo maxay ahayd aqligooda hadda u qaybsamin, oo wax maanta ay adi aad qalad u aragta ayaga ay sax u arkeen, adiga qaladka ha sii dhex dabaalanin, waxyaabo aad iyo aad u xunxun ha ku tilmaamin, ka dhiirigeliyo oo walaal, waxaan qalad waaye, waxaan sidaan dhaqankeena ma aha, waxaan Soomaali haddaana nagulama yaqaana, waxaan maanta aan arkayna waxyaabo kale u egyihiin, iska dhaafa ku dhaha. Waayo wixii adiga aad maskaxdaada ku jirtay haddaad qofkii walaalka aad ku tilmaanto, wallahi waad iyo aada qalad u tahay. Qofka walaalka eena ha ku xadgudbin aan ku leeyahay. Ani mar walba waxaa waaye fikirkayga inaan qofka walaalka eh lagu xadgudbin, oon qofka walaalka eh aan dulmi lagu qabsanin, oon qofka walaalka eh aan dulmi laga gelin, oo maxay aheede waxa maxay aheede qalad aan lagu teegaarin aan maxay aheede fikirkayga. Waayo qofka qalad haddaad ku teegaarta wuu sii dhex soconayaa. Hadda qofka asagoon qalad maxay aheede qalad yar uu sameeyey, dee markaas ayada aad arkaysa inay waxaan qalad yihiin, haddaad si fiican intaad uga falcelisa aad ka waaninin oo haddana sii dhex dabaasho ood si wax qaldan aad kusii tilmaanta, haddana waxaa laga yaabaa meeshii aad maanta aad ka arkaysa meel kasii xun inuu tago. Marka waxaan kuleeyahay, qofka walaalka ee qalad ha ku garab istaagin. Wuxuu qalad kulahayna oo qalad adi aad markaas arkayninna dusha ha ka saaran aan kuleeyahay. Hooyo iyo aabbo ayaa dhalay dadkan maxay aad arkaysaan. Hooyo aabba ayaa soo korsaday, hooyo aabba ayay kasoo agfoofeen. Waxaa la rabaa inaad wixii kaaga aadan tahay oo dhiirigelin ah inaad qofkan walaalkaa ah aada usoo gudbisa, maadaama adiga waxaad adiga ayaga ay sameynaan aad qalad u aragta. Laakiin haddaad beerta sii geliso oo wax qalad aad ku tilmaanta, ilmo yaryarana daawanayo anti aid eh, ilmo yaryaroo ilbaxsanana daawanayo, waxyaabaha qaladka ood soo gudbisa waxaa laga yaabaa inay naftaada saameyn ku yeelato, waxaa laga yaabaa inay awlaadaada saameyn ku yeelato, waxaa laga yaabaa inay maxay aheeday dadka familkaaga oo kuugu dhow ay saameyn ku yeelato. Qalad aad qof kale oo walaal aad ka gashay ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay iskaga xishooda oo Ilaahay ka cabsada, qofka walaalkiina ha ku xadgudbina. Haddaad waxa maanta ay labadaa wiil yaryar ay sameynayaan oo maanta qolalka laga soo furtay, maskaxdooda maxay dareemi karaan? Maxay isdhihi karaan? Dadkiina inma jecla. Maanta berri waxaa laga yaabaa wixii aad arkayseen wax kasii xun inay soo gudbiyaan. Waayo waxaad maanta ay arkayaan dad maxayda dhiirigelinaya ma haystaan, dad qaladka ka celinaya ma haystaan, dad caynaya oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo waxay sameynin dee ku tilmaamaya ayay maanta arkayaan. Laakiin hadday maanta ay arkayaan dad walaalkooda maxay ahayd xumaanta ka celinaya oo waxaan walaal xumaan waaye, waxaan walaal qalad waaye, waxaana sameynin dhahaaya hadday haystaan, waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo xun oo inay fiican yihiin ay u arkaan ayaga oo ay sameyn lahaayeen inay ka joogaan. Marka waxaan leeyahay, ciyaalka yaryar yaan la fidnaynin, ilmaha yaryar yaan qalad loo horseedin, ilmaha yaryar waxay ahayn yaan lagu tilmaamin maanta haddii. Marka waxaan leeyahay, walaalo, hadda intaan ila soo gaartay aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan ha ila dhaafin. Ani aragtidayda waaye, aragtidayda way kula xumaan kartaa, wayna kula fiicnaan kartaa. Waayo ani aragtidayda waxaa waaye inaan qof walaal lagu xadgudbin, inaan qof maxay aheede aad wax fiican inaad u sheegta laga yaaba inay naftiisa wax ka bedesho, inaan naftaa aad maxay aheede aad qalad u tilmaamin waayo aragtidayda. Marka Ilaahay kaga cabsadaan in leeyahay, ilmaha yaryar yaan qalad loogu maxay aheede loogu xadgudbin si qaldan, yaan wax maxay aheede ay maanta aad indhahaaga saarin yaan lagu tilmaamin aan in leeyahay. Waxyaabo aad iyo aad u qurux badan ayaa jira oo soo gudbin karta, waxyaabo aad iyo aad u qurux badan oo waxaa jira naftaada iyo nafta walaalkaaba aad wax kaga bedeli karta. Marka Ilaahay ka cabsada, nasabcaynta iyo maxay ahayd wax walba oo qabiil lagu salaynaana Ilaahay kaga xishoodaan in leeyahay. Marka walaalahayga quruxda badan, labadaa wiil waxaan dhihi lahayna qaybta dambe ayaan ku sheegi doonaa, ha iga degdegin aan ku leeyahay. Videoga like ha iga ilaawin.
Meel dheer ii gaarsiiyaan in leeyahay, waa aragtidayda. Marka waxaan rabaa halkan inaan, maxay ahayd, waana yar ka dhahaa labada wiiloo yaryar oon horey kusoo sheegay inaan videogan dhexdiisa uga faa'iideysta. Waana yar aan dhaha. Insha Allah waxaan rajeynaa inay gaari doonto videogayga uu gaari doonaan rajeynaa, insha Allahu raxmaan. Marka waxaan leeyahay, eeda macaan ama hooyo macaan, maadaama dad badan in ku xiran yihiin, maadaama, maxay ahayd, followers fara badan aad haysataan ama aad haysatid Qooqaana Qaranka ama wiilka kaleba, aad, maxay ahayd, dee inaad caan tihiin aad dareemaysiin, dadkiina, naftiina iyo dadkiinaba wax waa ka bedeli kartiin. Waxyaabo qurux badan usoo gudbiya. Wax, maxay ahayd, qalad eh oo dadka walaa Soomaaliyeed, maxay ahayd, qalubtooda gilgila ha soo gelinina baraha bulshada, dadkaa la wadaagina. Wax, maxay ahayd, dee aad adinkana naftiina wax ugu bedeli kartaan, ilmaha yareer oo walaalihiin ama qurbaha aan ka daawdaano ama wadanka aan ka daawdaano anji eedka oo in daawanayana, waxyaaba oo linkaga dayan karo oo fiican inaad soo gudbisaan aan inkugu baaqayaa. Waxyaabaha, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qaladka u arkaan iska ilaaliyaan in leeyahay. Maxay ahayd, lacag haddaad sameynaysa, lacagta waxaa laga yaabaa meelo qaldan inay ku tilmaanto. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aada iyo aad, maxay ahayd, Ilaahay aada ugu dheeraata inay ku geysa. Marka baasha lacagta la yiraaha yaa inka waalinaan in leeyahay. Lacagta waa iska imaadaa, aakhiradiina u cabsadaan in leeyahay. Maadaama ilmo yaryar aad tihiin, maadaama wiilal yaryar aad tihiin, ilmo yaryar markaan in leeyahay ma aha inaad yaryariis tihiin oo waxba kala garanaynin, laakiin in ayaa tihiin oo, maxaa yeelay, maskaxdooda u kala go'day. Waxaan in leeyahay waxyaabaha xunxun ka dheeraada, waxyaabaha waalidiintiina ay jecleen ka dheeraada, waxyaabaha dadka wala Soomaaliyeed maskaxdooda gelgeliyayana mar koobaad iyo mar labaadba ka fogaadaan in leeyahay. Dad badan ayaa inku xiran, asxaab badan ayaa leedihiin, followers fara badan aa haysatiin, maxaa yeele dad badanaa inteegaaraa jira, dad badan oo injecelaa jira. Maxaa yeelay farxa naftiina iyo nafta walaalihiinba farxad geliyo soo gudbiya ayaan in leeyahay. Marka waxaan halkan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah videogeeni oo, maxaa yeele, aan ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayay, waayo ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiis aan ka joogno waa isku luuqadaan nahay, isku hadalaan nahay. Alxamdulilah, waan is afgaranaynaa. Inaan waxyaabaha xunxun aan isaga digna waan ku qasbannahay, inaan waxyaabaha fiican aan isu sheegno ama aan isugu baaqnana waan ku qasbannahay. Marka Ilaahay kaga xishoodaan leeyahay waxyaabaha qaladka eh iyo waxyaabaha waalid caynta iyo warad caynta iyo, maxaa yeele, dadka la, maxaa yeele, qabuuraha laga soo saaraya, Ilaahay kaga xishoodaan in leeyahay. Iyo arrin walba oo dhacda oo baraha bulshada ka dhacdana qabiilka lagu salaynaya ha iska daayo. Hadday nin inaag isdagaalaan, qabiilaa lagu saleeyay. Hadday nin inaag is soo dhurbaaxaan waaye, nin inaag isqabo oo habeenka isu hooyanayo oo adinka isaga kiindhow, hadday caawa isa soo tumaan oy, maxay, baraha bulshada isu soo fadhiistaan, arrintooda qabiilaa lagu salaynaya. Hadday gabar ooynaysa imaad, arrinteeda qabiilaa loo rogaya. Hadday laba, maxay laba qof oo lagu dhegiyin la arka, aabo ooynaya haddii la arka, arrintiisa qabiilaa lagu salaynaya. Marka Ilaahay ka cabsadaan in leeyahay. Waan yaabay dee, wax walba qabiil, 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 qabiil. Aniga madaxaa qac yiri, wallahi alcadiim, waan yaabay. Wax kasta oo maanta meesha ka dhaca ama, maxay, baraha bulshada la keena isleeyahay. Marka waxaan leeyahay, maadaama hadalka iga fafakanaya, dee mar hore igu dambeysay inaan, maxay hadlo oon video duubo oon sidaa quruxda badan aniisoo hor fariista. Hadde, maxaa isoo dhaweeya oo videoga meel dheer ii gaarsiiyo oo YouTube-ka, maxaan ku dhahay, subscribe-ka cusub oo ii imaaday waan arkaa. Like-ta hala iga dhisa guys. Like-ta waxay geynaysaa inay dad badan i jecel yihiin, inay dad badan i daawadeen ayaan dareemaya, anaa relax ku dareemaya guys. Marka videoga like-ta saar markuu kaasoo horbaxa gaartayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka waxaan inkugu rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Meel walbaad iga daawanaysa, farxad ku noolow ayaan ku leeyahay.